Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso mashaariic horumarineed oo Shiinaha uu ka taageerayo. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ka digtay masiibo bini-aadanimo oo isa soo taraysa oo ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, halkaas oo ay ku barakaceen 300,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey kadib 7 sano inay dib u soo celiyaan xiriirkooda. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay dib u bilaabayso mashaariic horumarineed oo ka taageeraysa dowladda Shiinaha. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda maaliyadda ee waddanka Etoobiya ayaa sheegtay inay heshiis la gashay bangiga laga leeyahay Shiinaha ee Exim Bank la yidhaahdo si loo bilaabo 14 mashruuc dhismahooda oo u baahan dhaqaale iminka ay ka sugayaan Shiinaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Etoobiya Axmed Shide oo u warramay warbaahinta Fana ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in mashaariicdan ay ka kooban yihiin 14 mashruuc oo uu ka mid yahay mashruuca biyaha ee Gerbi oo sanad ka hor la qabtay ama la istaajiyey si loogu helo ama loo xaliyo dhibaatooyin dhinaca soodimaha ah oo ka dhashay. Heshiiska ayaa dhigaya in banki Exim ee Shiinaha laga leeyahay uu qoondeeyey 622 milyan oo dollar in lagu howlgeliyo 14-kaasi mashaariic gudaha Etoobiya. 14-ka mashruuc waxaa ka mid ah mashruuca biyaha nadiifka ah ee Gerbi, mashruuca biyaha ee Makalle, waddada dheer ee Hawaza, mashaariicda kale ee tareenada ee Diradhabe. Wasiirka ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono mashaariicda kadib dib u eegid lagu sameynayo arrinta dhaqaalaha ee mashaariicdaasi. Sayum Tola oo ah madaxa mashruuca ballaarinta kaabayaasha biyaha iyo qulqulka ee magaalada Addis Ababa ayaa sheegay in mashruucan uu soo bilowday 9 sano ka hor uuna istaagay dhibaato ka dhalatay dhinaca soodimaha, gaar ahaan dhinaca ilaalinta xaduudaha ee deegaanada, maadaama dalka Etoobiya uu yahay dal federaal. Laga soo bilaabo 2011-kii taariikh tirsiga Etoobiya, mashruucu waxa uu sheegay in 1800 oo hegtar oo biyo xireen ah oo ku yaala ku dhowaad 1800 oo hegtar biyo ah in la siiyey 750 milyan oo bir oo ganaaxa. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in dhismayaashoodu ay bilaabaan muddo 3 bilood ah oo ka bilaabanaysa ballanqaadkii Exim Bank ee inuu howlgelinayo mashaariicda kaabayaasha horumarinta ee uu ka dhisayo dalka Etoobiya, isagoo xusay in dadka deegaanka ay heleen biyo nadiif ah oo ay helaan ilo iyo biyo kale oo nadiifa. Ayuu muujiyey haddii mashruucan uu hirgalo in si deg dega looga soo kabanayo dhibaatooyinka biyaha. Maayarka magaalada Shagar Tashome ayaa xaqiijiyey in mashruuca maamulka caasimaddu ay gacan ka geysan doonaan in intaa laga dhammaystirayo mashruuca biyogelinta. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Etoobiya Axmed Shide ayaa dhowaan socdaal ku taagay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaas oo uu kula kulmay madax badan oo ka tirsan dowladda Shiinaha, gaar ahaan madaxda baangiyada dalka Shiinaha, halkaas oo heshiisyo iyo is-afgaradyo ay ku wada gaareen. Dowladda Shiinaha ayaa malaayiin iyo malaayiin mashaariic ay ku kacaysa waxa ay ka fulisay dalka Etoobiya, welina qandaraasyada horumarineed ee kaabayaasha dhaqaalaha ee Shiinuhu ay ka taageerayaan Etoobiya ayaa sii soconaya.
Haatanna Kenya. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa maanta sameeyey magacaabis, isagoo xilal kala duwan magacaabay. Waryaheena Nimco Cusguro ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shakhsiyaad kala duwan u magacaabay inay hogaamiyaan qaar ka mid ah shirkadaha dowladda. Madaxweyne Ruto ayaa guddoomiyaha guddiga horumarinta mashruuca Konza Technopolis u magacaabay Professor Raphael Munuve muddo 3 sano ah oo ka bilaabanaysa maanta. Madaxweyne Ruto ayaa guddoomiyaha guddiga horumarinta mashruuca Konza Technopolis u magacaabay Professor Raphael Munuve muddo 3 sano ah oo ka bilaabanaysa maanta. Sidoo kale, Madaxweyne William Ruto ayaa xilka guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha ee wakaalada horumarinta biyaha koonfurta harada Victoria u magacaabay Odoyo Owidi, isagoo meesha ka saaray magacaabidii Daniel Omino. Madaxweynaha ayaa sidoo kale barasaabkii hore ismaamulka West Pokot Professor John Lonyangapuo u magacaabay xilka guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha ee horumarinta wakaalada biyaha waqooyiga Rift Valley. Xilkan oo uu si deg deg ah ula wareegay ayuu Professor John Lonyangapuo hayn doonaa ilaa 3-da bisha Disembar ee sanadkan. Tani.
Ayaa timid kadib markii uu madaxweynaha meesha ka saaray magacaabidii David Chumba Chemweno. Professor Lonyangapuo ayaa bishii saddexaad ee sanadkii hore ku guuldareystay inuu difaacdo xilkiisii guddoomiyaha ismaamulka galbeedka Pokot, waxaana uga guuleystay Simon Kachapin oo ka tirsan xisbiga UDA. Professor Stanley Kahinga ayaa loo magacaabay guddoomiyaha golaha dhakhaatiirta dalka Kenya muddo 3 sano ah laga bilaabo maanta. Sidoo kale, xildhibaankii hore ee deegaanka Kisauni oo ka tirsan ismaamulka Mombasa, Cali Mbogo, ayuu madaxweynaha dalka Kenya u magacaabay guddoomiyaha guddiga mashruuca LAPSSET, wuxuuna xilkan hayn doonaa 3 sano. Waxaa guddigan xubno ka noqonaya senatarkii hore ee ismaamulka Lamu, Anwar Oloitiptip, Injineer Shadrack Tulon, Cabdi Kahiye Macalim, Nasra Ibrahim iyo Jeremiah Apalia Lomari. Hogaamiyaha dalka Kenya ayaa Francis Gichaba u magacaabay guddoomiyaha guddiga dalxiiska ee wadanka Kenya, wuxuuna shaqeyn doonaa 3 sano. Agaasimihii hore ee maamulka dekedaha dalka, Brown Ondengo, ayaa hogaamin doona guddiga agaasimayaasha maamulka duulimaadka rayidka. Dr Risper Wapkulu ayaa laga dhigay guddoomiyaha guddiga agaasimayaasha ee waaxda sugaanta dalka Kenya.
Waxaa magaalada Dhagax Buur ka dhacday xaflad lagu soo xirayay kitaabka Minhaaju Daalimiin oo ay barteen 100 arday. Waryaheena magaalada Dhagax Buur inooga soo waranta ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
100 arday oo baranayay kitaabka Minhaju Daalibiin ayaa magaalada Dhagaxbuur loogu soo xidhay kitaabkaas oo uu barayay Sheekh Axmed Shaakir Yuusuf. Kitaabkan ayay ardaydani baranayeen muddo sanadiyo badh ah. Munaasabada ardaydan oo lagu qabtay masjidka weyn ee magaalada Dhagaxbuur ayaa waxaa ka hadlay culmaaudiinka kala duwan ee magaalada Dhagaxbuur, iyadoona ardaydan la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Ayay culimaadudiinku halkaasi kula dardaarmeen ardaydani wakhtigaas soo gelisay raacashada kitaabkan iyo in ay yihiin mustaqbalka kuwii ummadda dhaqan wanaagsan iyo diin wanaagsan ku hagi lahaa.
Nasabka marka Alla subxaana wa tacaala uu sheegay waxa weeyaan waa taqwada. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Macnaha ruuxa idinku karamsan Ilaahay agtiisa waa ninka ruuxa macnaha taqwo laga helay. Innaga markaa nasabkeeni baynu kor u qaadnay. Ilaahay laba adduun korkiisa noo yeelay waa nasabkeennan caadiga ah iyo nasabka Ilaah oo taqwadii ah oo kay karamku Ilahay uu ku magacaabay ah. Marka adduunka waa aragteen, taqwadii Ilaahay waa laga tegey. Wax Ilaahay ka cabsanaya ma jiro. Wax Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay cabsiisaas marka waxay keeni addoonka marka addoonka Ilaahay nasabkiisa kor yeelay intuu adduun korkiisa joogo, maalinka qiyaamo ee miiqaadka macluumka markii la tago, Alle waa u yeedhayaa. Isaga nasabkiisa hoos looma dhigay ruuxa. Marka aad taqwada intaasa macnaha aan ku gaabin taqwada Ilaahay aan ka cabsanno, taqwada aan sii siyaasanno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa kama ayaa la yidhi: "Yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah." Nabiga Ilaahay oo Ilaahay ka cabso. Waa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay ka cabsanayay. Macnaha taqwada Ilaahay sii daa'im, taqwada Ilaahay daa'im. Ruuxu karam iyo cizi wuxuu ku mudan aakhriya adduunka waa taqwada Ilaahay. Taqwaduna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheego, waa inoo caddeeyay taqwadu. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Saddex jeer buu nabigu ku celiyay. Taqwadu waa halkaa, waa qalbiga. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Taqwadu waa qalbigaasay ku tacalluqdaa, jasadkii iyo kuma tacalluqdo iyo xagura midna, qalbigaasay ku tacalluqdaa. Taqwada Ilaahay si dhaba ay ula nimaadno, wixii maamuuraada Ilaahayna amray, wixii waajiba aan kulli ahaan ula nimaadno, wixii kalena fattaqullaha ma stadactum inaan kala nimaadno.
Khatmadiisii baan fadhinaa ama gebagabadiisii, siday mashaaikhdii hore martay iyo sheekhii xafladda agaasimayeyba ay carabka ku dhufteen. Wax weyin baynu meel goob aad u weyn baynu fadhinaa. Rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoommo Ilaahay oo buyuudda Ilaahay beyd ka mida isugu yimid oo cilmiga isla daraasaynaya, saynu eega u fadhino oo kale, wadcigaynu u naallo oo kale ah, ayuu Ilaahay wuxuu ugu faanaa malaa'igtiisa. Addoommo saasa baan leeyahay buu yidhahdaa. Malaa'igna xilligaa way hadhaynaysaa baa la yidhi, oo gaadhkay inaga haysaa, cashirkana waa inala joogtaa. Marka goobta aynu fadhino iyo xilliga aynu fadhino waa kuwo aad qaali, waa xilli dambe say noo soo marin Ilaahay ogyahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadda iska leh oo aynaan koobi karin mahaddiisa. Ee mar labaadna waxaa mahad iska leh sheekhii Sheekh Axmed Shaakir Yuusuf Cuthmaan oo kitaabkan soo dhameeyey. Kitaabku waa kitaab weyn.
Culimadii hore kitaab weyn oo kale muuna ahayna mukhtasar bay ku magacaabeen, laakiin xilligan eega la joogay himamtii iska gaabatay, kitaab aad u weyn weyn. Xilligan eega waxaa jira wax muqararaad ahoo inta la soo gaagaabiyey minhaajka dabada maad ka gashaan bay ku odhan qolyahan eega meelaha ka yimid, wax yaroo muqarar ahoo baab walbaba dhowr kelmadood laga soo qaadanaya ama dhowr eray ayay wadaan. Cilmiga naafica ahe wax lagu kor noqdo waa cilmiga xalaqiga eh sidan oo kale wax loogu barto, intaad sheekhaaga hor fadhiisato adoo muta'adib ah, say culimmadeennu wax nagu soo bari jirtay. Cilmiga cumqiga dheer ee shayga salka gaadha waa cilmiga ee qumaati uga bogtaa mas'alada xukunkeeda. Laakiin waxyaabahan kale ee jaamacadaha iyaga lagu soo barbarto, ruuxaasi kartoon unbuu wataa ama warqad buu wataa, laakiin shahaadatu zuur weeyaan bay culimmadu tidhaahdaa. Aqoon uuna lahayn ayay markhaati u tahay shahaadadiisaasi, laakiin shahaadata sidqin waxaa wata oo shahaado dhab ah wata oo yaqiin ah ninka meelahan oo kale ka qalin jabiye. Horta sidaa ha la aamino.
Dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey inay dib u soo celiyaan xiriirkooda. Wadamada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku heshiiyey inay dib u soo ceshtaan xiriirkooda ayna dib u furaan safaaradahooda 2 bilood gudahooda, sida ay sheegtay warbaahinta dowladaha Iiraan iyo Sacuudiga. Heshiiskan ayaa yimid kadib wadahadallo ay ku yeesheen caasimadda Shiinaha ee Beijing. Natiijada wadahadallada Iiraan iyo Sacuudi Carabiya waxay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xiriirkooda diblomaasiyadeed ayna dib u furaan safaaradahooda 2 bilood gudahood. Wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA ayaa sidaasi sheegtay. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay sawirro iyo muuqaallo lagu tilmaamay in laga soo qaaday kulanka Shiinaha, waxayna muujisay Ali Shamkhani, xogayaha golaha la taliyaha amniga qaranka Sacuudiga Musaad bin Maxamed, iyo Wang Yi oo ah diblomaasiga ugu sarreeya Shiinaha. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijisay heshiiskan markii ay sidoo kale daabacday bayaan ay si wadajir ah u soo saareen Sacuudiga iyo Iiraan, kaas oo lagu sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen in la ixtiraamo madax bannaanida dowladda oo aan midba midka kale faragelin arrimaha gudaha. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Riyaad iyo Tahraan ay ku heshiiyeen in la dhaqaajiyo heshiiskaasi iskaashi oo dhanka ammaanka ah oo la saxeexay sanadkii 2001-dii. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa kasoo xigatay Shamkhani in uu wadahadalkan ku tilmaamay mid cad, hufan, dhammaystiran oo wax dhisaya. Sacuudi Carabiya ayaa xiriirka u jartay Iiraan sanadkii 2016-kii kadib markii mudaaharaadayaal ay gudaha u galeen xarunta diblomaasiyadeed ee Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa maalmo ka hor dil toogasho ku fulisay wadaad Shiico caan ahaa, taasoo keentay mudaaharaadyada. Laakiin waxaa jiray dadaallo kale oo dhowaanahan ay labada dhinac ku doonayeen in xiriir diiran ay yeeshaan. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa isku haya dhinacyo dhowr ah oo gobolka ah, dalal ay ku kala duwan yihiin sida Lubnaan, Suuriya iyo Yemen. Xiriirka wanaagsan ee Tahraan iyo Riyaad ayaa sidaasi darteed saameyn ku yeelan kara siyaasadda guud ahaan Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in Maraykanka uu ka warqabo wararka sheegaya in Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay dib u soo ceshteen xiriirkooda diblomaasiyadeed. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ka digtay musiibo bini aadanimo oo isu soo taraysa oo ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaas aan idhaahdee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, halkaasi ay ku barakaceen 300,000 oo qof, sida ay sheegtay UNHCR. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ka digtay musiibo bini-aadanimo oo isa soo taraysa oo ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, halkaas oo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxa hubaysan ay sababeen in boqolaal kun oo qof ay qaxaan. Afhayeenka UNHCR ayaa sheegay in rabshaduhu ay sababeen in ku dhowaad 300,000 oo qof ay ka qaxaan guud ahaan dhulka Rutshuru iyo Masisi ee gobolka waqooyiga Kivu ee Democratic Republic of Congo bishii February. Waxa uu sheegay in UNHCR iyo la howlgalayaasheeda ay sare u qaadeen gargaarka bini-aadanimo, balse ay weli dhibaato ka haysato helitaanka dadka barakacay ee ku nool qaybo ka mid ah waqooyiga Kivu rabshadaha awgooda. Bartamihii bishii Janaayo, hay-adda gargaarka ee Qaramada Midoobay ee OCHA ayaa sheegtay in 12 hay-adood oo bani aadanimo lagu qasbay inay xadidaan howlgallada ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolada Ituri sababtoo ah weerarada kordhay. Kooxo hubaysan oo aada u tiro badan ayaa wareegaya bariga DRC ee macdanta qaniga ku ah.
Sanadkii 2021-kii, dowladdu waxay ku dhawaaqday xaalad go'doomin ah waqooyiga Kivu iyo Ituri ee deriska ah, iyada oo la geliyey xukun militari si ay wax uga qabato dhibaatooyinka amniga, laakiin rabshaduhu waa ay sii socdeen. Khamiistii, weerar habeen hore lagu qaaday tuulada Mukondi oo 30 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Beni ee gobolka waqooyiga Kivu ayaa lagu dilay ugu yaraan 36 qof. Sarkaal maxalli ah iyo madaxa ururada bulshada rayidka ah ayaa sheegay in ragga weerar ka geystay la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Allied Democratic Forces, ADF, oo ah koox hubaysan oo Ugandes ah oo fadhigoodu yahay bariga Democratic Republic of Congo, oo ballan qaaday inay daacad u yihiin ISIS oo ay mushaar siiso. Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Turkiga 14-ka Mey ee bisha shanaad ee nagu soo aadan waxaa ka dhacaya doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamanka. Sidaasi waxaa maanta ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Dalka Turkiga ayaa 14-ka bisha Mey waxaa ka dhici doona doorashooyin madaxtinimo iyo midka baarlamaaniga ah, sida uu si rasmi ah ugu dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. "Qarankeennu waxa uu aadi doonaa goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynahooda iyo baarlamankooda Mey 14-keeda," ayuu Erdogan ku yidhi khudbad uu jeediyey kadib markii uu saxiixay go'aanka doorashada. Ku dhawaaqista ayaa la filayey iyadoo Erdogan uu khudbad uu toddobaadkii hore jeediyey uu ku sheegay in qaranka Turkiga uu samayn doono waxa loo baahan yahay taariikhda hadda sida rasmiga ah loogu dhawaaqay maalinta doorashada. Doorashadu waxay noqon kartaa codbixintii ugu muhiimsaneed ee dalka ka dhacda muddo tobannaan sano ah, iyada oo soo laabashada Erdogan oo halis ku jirto. Mucaaradka ayaa ku midoobay hogaamiyaha xisbiga labaad ee ugu weyn baarlamanka, xisbiga Jamhuuriga ah ee CHP. Erdogan ayay mucaaradku ku eedeeyeen kalitilisnimo. Jawaabta dowladdiisa ee ku aadan dhulgariirkii baanaa ee bishii Februari ka dhacay koonfurta bari ee dalka Turkiga, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 46,000 oo qof, ayay mucaaradka ku dhaliileen, inkastoo Erdogan uu difaacay tallaabooyinka dowladda. Erdogan oo ahaa hogaamiyaha Turkiga tan iyo 2003-dii ayaa weli haysta taageero la taaban kara, waxaana laga yaabaa inuu weli kusoo bixi karo booska ugu sarreeya isaga oo garab taagan xisbigiisa AK. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa noqonaya mid ka mid ah kuwii ugu xukunka dheeraa ee soo mara Shiinaha, kadib markii mar saddexaad loo dhaariyey inuu hogaamiyo waddankaasi ku yaala qaaradda Asia. Wariyaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa mar kale inoo eegaya.
Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa mar saddexaad oo taariikhi ah waxaa baarlamaanka dalkiisa uu ka helay awoodo dheeraada. Waxay daba socotaa xoojinta awoodda, taasoo ka dhigtay hogaamiyaha waddanka Shiinaha oo iminka 69 sano jir ah hogaamiyaha ugu awoodda badan ee Shiinaha qarniyaal badan. Nidaamka maamul ee Shiinaha, howlaha madaxweynuhu waxay u badan yihiin inuu kormeero, laakiin hadda Master Jinping waxa uu heli doonaa awoodo dheeraada. Awoodda madaxweynaha waxay timi isaga oo ah xogayaha guud ee xisbiga shuuciga iyo guddoomiyaha guddiga dhexe ee militariga dalka Shiinaha. Labada jago ayaa lagu wareejiyey shirweynihii xisbiga ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Xaqiijinta markii saddexaad ee xilka madaxweynaha ayaa si weyn loo sugayey. Magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub iyo wasiirada kala duwan ee maalmaha soo socda ayaa iyaguna noqon doona kuwo door muhiima leh. Xubnaha cusub ee la magacaabay waxaa inta badan la filayaa inay noqdaan kuwo daacad u ah hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Tan waxaa ku jira Li Qiang oo loo saadaalinayo inuu noqdo qofka labaad ee ugu awoodda badan Shiinaha marka laga soo tago hogaamiyaha. Jimcihii maanta ahaydna hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping waxa uu helay muddo kale oo ah guddoomiyaha CMC ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Dalka waxaa ka jira laba guddoon oo u muuqda. Waa midka koowaade waa urur xisbi, halka kan kalena uu yahay hay'ad dowladeed, balse waa nidaam isqurxintoodu ay isku mid tahay. Hogaamiyaha Shiinuhu wuxuu xoojiyey xukunkiisa iyadoo Shiinuhu uu dib uga furay siyaasadda eber COVID-19 la yidhaahdo, taasoo horisay mudaharaadyada dowladda lagaga soo horjeedo. Dalku waxaa kaloo uu wajahayaa heerka dhalmada oo hoos u dhacday, taasoo khatar ku ah howlaha kobca dhaqaalaha ee dalka. Xiriirka u dhexeeya Beijing iyo Washington ayaa weli ah mid maragmadoonto ah inuu yahay mid khilaaf ka jiro, oo ay dhowaan iftiimisay eedeymaha Shiinaha.
Ee Maraykanka uga yimid ee ah inay basaaseen howlaha xogta ee Maraykanka kadib buufintii Maraykanku soo riday ee Shiinuhu uu lahaa. Haddii hogaamiyaha Shiinaha la xoojiyey in loo kordhiyo xarunta dhexe ee uu ku filan tahay in laga gudbo tillaabooyinka horumarka, waxaa la qiyaasi karaya heerka awoodda ee Shiinaha. Xi Jinping waxa uu ka mid yahay dadka awoodda Shiinaha kor u qaaday marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha, istaraatiijiyadda sahanka fog, dhinaca istaraatiijiyadda teknolojiyadda, milatariga iyo weliba saameynta galaangalka siyaasadda ee dunida. Dhinaca ahaan, Xi Jinping waxa uu sharad ku bixinayaa in dhexdhexaynta xisbiga ee isaga ee hogaamintu ay tahay mid u muuqata in la isku hayo. Waxaa loogu yeero labada kal fadhi ee Kongareeska Shacabka Qaranka Shiinaha iyo shirka wadatashiga siyaasadda shacabka Shiinaha ee la yidhahdo CPPCC ayaa toddobaadkan si weyn isha loogu hayay, maadaama ay muujinayso jihada Shiinaha ee sannadaha soo socda. Tan iyo markii Mao Zedong, hogaamiyaasha Shiinuhu waxay ku koobnaayeen laba xilli xafiiseed. Markii Master Xi Jinping ay xayiraadan la bedelay 2018-kii, waxay u bedeshay shakhsi aan la arkin tan iyo markii guddoomiye Mao uu tegay. Sidoo kale, maantoo Jimco ahayd, golaha sharci dejinta ee Shiinaha ayaa madaxweyne ku-xigeenka u magacaabay Han Zheng oo 68 sano jir ah, horena uga tirsanaan jiray guddiga joogtada ee xafiiska siyaasadda. Muhiimadda boosku waxay u kala duwan tahay maadaama aan si buuxda loo qeexin howlaheeda. Si kastaba ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka ugu dambeeyey wuxuu ahaa Wang Qishan oo iskor istaagay ololaha la dagaalanka musuq maasuqa ee Xi Jinping uu yidhi. Sida la tilmaamay, hogaamiyaha Shiinuhu waxa weeye nin awood badan ama ka dhigaya ninka saddexaad ee awood ahaan ugu badan caalamka. Dalkiisu waa dalka labaad ee dhaqaale ahaan dunida ugu xooga badan, waxaana markaa noqonaysaa fursad kale oo hogaamintiisa waddanka Shiinuhu ku gaari karayo saameyn siyaasadeed oo dunida oo dhana.
Aada buu u mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif ayuu ahaa kaasi oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Hagaag daawadayaal, warbixintaasi waxay guud ahaanba u dambeysay warkeena caawa oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Shakaal TV ayaa si toosan ooga daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo intaan warkan midka xiga aanu ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.